بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الخامسة، فريدة شنات. كما يسمى ما زاد على قرينة المصرحة من ملائمات المشبه به ترشيحا، كذلك يعد ما زاد على قرينة المكنية من الملائمات ترشيحا لها، ويجوز جعله ترشيحا للتخيلية أو للاستعارة التحقيقية. وأما ciqdigii saddexaad ayaan ku jirnay ee ciqdigii ugu dambeeyey ah. Ciqdigaa saddexaad laba arrimood ayuu ka warramayay oo keliya. Labadaa arrimoodna waxay ahaayeen isticaarada makniyada ah. Horta awalan saddexda ciqdi, ciqdiga u hore isticaaradii musaraxada iyo majaazka mursalku ka warramay. Ciqdigii labaadna isticaarada makniyada ah, ciqdiga saddexaadna isticaarada makniyada ah. Labada ciqdiya dambe labadaba isticaarada makniyada ay ka warramayaan. Sababkana waxaa weeye dee isticaarada makniyada ayaa hadal badan oo khilaafkeedana badan yahay. Haddaba ciqdigan saddexaad laba arrimood ayuu ka hadlayey. Labada arrimoodna waxay ahaayeen isticaarada makniyada ah qariinadeeda sida la yeelayo. Isticaarada makniyada ah qariinadeeda. Ciqdigii labaad muxuu ka hadlayey? Isticaara makniya yaa la yidhaahdaa, iyo isticaarada makniyada ah mushabbaha, magaca mushabbahu bihiga inaan lagu sheegi karin waa la og yahay, magac kale ma lagu sheegi karaa? Labada arrimood uu ka hadlaya waa ciqdiga labaad. Ciqdiga saddexaadna laba arrimood buu asna ka hadlaya oo ah isticaarada makniyada ah qariinadeeda sida la yeelayo, iyo qariinadaa wax ka badan hadduu isticaaradii makniyada ah la socda, waxaa qariinada ka badanna qariinadii ay isku nooc yihiin oo mushabbahu bihiga ay mulaa'im u wada yihiin, kaa zaa'idka ah sidee la yeelayaa? Labada arrimood uu ka hadlaya. Waxaan ka soo baxnay isticaarada makniyada ah qariinadeeda sidee la yeelayaa. Afar qool ayaa ku jirtay, afartii qool buu uu sheegay. Salafka waxay yidhaahdeen isticaarada makniyada ah qariinadeeda wax majaazoo ku jiraa lama arko, majaazku ihbaatkuu ku jiraa keli ah, oo wax mushabbahu bihi uu leeyahay oo mushabbaha la siinayo sismadaasi waa majaaz ihbaat gale. Majaaz ihbaat galena waa majaaz caqli ah. Isticaara takhyiiliyaan isaga magacaabaynaa, laakiin waa magacaabid aan munaasabo lahayn. Salaf waddadaasay mariyeen, Khadiibulghazawiinina wuu ku raacay. Ciqdigii labaadna saaxibulkashaaf baa iska lahaayoo wuxuu yidhi isticaarada makniyada qariinadeeda isticaaro musaraxa in laga soo saaraa bannaan, takhyiiliye maaha, isticaaro musaraxa ah oo taxqiiqiya in laga soo saaraa bannaan. Isagu marka waxba kalama farqinin. Fariidadii saddexaadna waxaa lahaa Sakaakiyo, wuxuu yidhi isticaarada makniyada ah qariinadeeda mar walba isticaara takhyiiliya laga soo saari. Fariidada afraadna musanifkaa lahaayo wuxuu ku dhexdhexaadiyaa nire salafka iyo Jaarullahi Zamakhshari. Wuxuu yidhi isticaarada makniyada qariinadeeda mushabbahu bihiga ay mulaa'im u tahay wax mushabbaha u mulaa'im ah isla markaana lagu shabihi karo qariinadan haddii la helayo, isticaara musaraxa laga soo saari, yanquduuna cahd Allahi oo kale. Haddii aanan la heli karinna salafkii uu ku waafaqsan yahay oo wuxuu leey wax isticaaro ku jirtaa lama arko. Afartaa fariidaan ka soo baxnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka ee arrinkii labaad ee uu kaga hadlayey baabkan, arrinkii labaad ee baabkan uu kaga hadlayey oo ah isticaarada makaniyada ah qariinadeeda wax la mid ah oo isku dhan ay ka yimaadeen, qariinadiina ka zaa'id ah sidee la yeelayaa? Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Makhaalibulmaniyati nashibad bifulaanin waaye. Makhaalibulmaniyati, makhaalibtan waa qariinadii isticaaradii makniyada. Nashbigana, nashbiga waxaa la yidhaahdaa ugaarashada cidiyaha lagu ugaadho wax lagu dilo, taasina dee xayawaankan baa waxa iska leh sabuca. Haddaba nashbigan iyo makhaalib labadaba waxay mulaa'im u yihiin mushabbahu bihiga. Marka laba arrimood uga hadlayaayo, horta shayga zaa'idka ah midkee qariino laga dhigi, keena zaa'id laga dhigi, macala ikhtiyaarika oo kaa doontaad qariino ka dhigi karta, kaa doontana zaa'idaad ku xukmin karta. Mise waxaan leenahay Mid baa u caynoobayaa qariinanimo, ka kalena zaa'id buu noqoni. Taa horta maxaa lagu kala garanayaa? Arrinkaas inuu ka hadluu rabaa. Kow uu sheegi rabaa. Arrinka labaad uu sheegi rabaa waxa weeye shayga zaa'idka ah sida la yeelayo. Yacni kan waa zaa'idnimo marka aan ku xukunno sideen yeelaynaa? Waxaa la yeelayaa buu ku leeyahay arrin sahlan waaye, inkastoo hadalka isku soo celceliyo, weliba xataa abwaab aanan gaarin uu ku darayo. Wuxuu leeyahay shayga zaa'idka ah waa tarshiix horta awalan. Isticaaradu tarshiixinaya waa tarshiix. Tarshiix waa soo marnay, soo maahan? Waa la yaqaanaa tarshiix. Isticaaradii xoojinaa, soo maahan? Isticaaradii musaraxadaan kusoo marnay tarshiix. Haddaba zaa'idka waa tarshiix. Tarshiixa ahaada yuu tarshiixinaya. Isticaaradii makniyada ahayd aqwaashii ku jirta fiiri. Isticaarada makniyada ah qariinadeeda aqwaashii ku jirtaad eegi. Isticaarada makniyada ah qariinadeeda aqwaashii ku jirta waxay ahayd ihbaatka ayuu majaaz ku jiraayo, waa majaaz caqli ah. Kow maya, waa isticaaro musaraxa ah oo siduu qool musanifka u watay iyo Jaarulahi Zamakhshari qoolkiisii, iyo waa isticaaro takhyiiliye ah oo Sakaaki uu watay. Saxiix soo maaha? Haddaba zaa'idkan wuxuu tarshiixinayaa isticaarada makniyada ah yuu tarshiixini, waa kow. Waxaa kaloo bannaan buu ku leeyahay isticaarada makniyada inaan lagu tarshiixinine majaazkan caqliga lagu tarshiixiyo. Majaaz caqliga xaguu ku jire? Qariinada sugidda loo sugayo mushabbaha soo ma ahayn? Oo makhaalibta aan maniyada siinayna soo maahan? Waa majaaz caqli ah. Majaaz caqlina waa la tarshiixiyaa buu ku leeyahay. Majaaz caqli maba aanan gaarin, kitaabka horaan ku gaari doonnaa insha Allah, laakiin waa la tarshiixin karaa buu leeyahay. Sidaa darteeda majaazka caqliguu tarshiixinayaa in la yidhahdo zaa'idka waa bannaan yahay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo isticaarada musaraxada ah oo musanifka waa kii lahaa hadduu mulaa'im leeyahay isticaaro musaraxa laga soo saaray, soo muusan lahayn? Hadduu mulaa'im leeyahay oo isticaaro musaraxa laga soo saaro, isticaarada musaraxada lagu tarshiixini. Waxaa qoolkaa waafaqsanaa Jaarullahi Zamakhshari. Asna wuxuu lahaa isticaaro musaraxa laga soo saaray, laakiin hadduu leeyahay mulaa'im muusa isaga ku xiraynin. Labadaa way iswaafaqsan yihiin oo isticaaro musaraxa laga soo saar, isticaaro musaraxadu tarshiixini ama isticaaradii takhyiiliyadu tarshiixini siduu Sakaaki watay. Ilaa isaga baa isticaaro musaraxa unbuu ku wadaaye. Takhyiiliyada waxaa takhyiiliye ka dhigay mushabbaha unbaa wax jira aan ahayn oo wax la takhayulay ah, soo sax ma ahan? Arrimo noocaasu rabaa dabada inuu ka maro. Waa ugu yar xataa tashbiih waa la tarshiixiyaa iyo tashbiih aanan gaarinba waxaasu wadwada aan fiirina marka. Alfariidatu alkhaamisatu, fariidadii labaad, fariidadii shanaad, kamaa yusamaa sida loogu magacaabayo maa wixii zaada ka batay calaa qariinati musaraxati, musaraxada qariinadeeda wixii ka batay sida loogu magacaabayo. Kamaa yusamaa sida loogu magacaabayo maa wixii zaada batay calaa qariinati lmusaraxati, musaraxada qariinadeeda wixii ka batay sida loogu magacaabayo min mulaa'imaati lmushabahi bihi, mushabahu bihiga mulaa'imaadkiisa xaal uu ka mid yahay, tarshiixan tarshiix sida loogu magacaabayo, kadalika sidaasi lamid ah ayaa yucaddu lagu tirini maa wixii zaada batay calaa qariinati lmakniyati, makniyada qariinadeeda wixii ka batay min almulaa'imaati, mulaa'imaadka xaal uu yahay, tarshiixan mid xoojinayo lahaa makniyada, makniyadu tarshiixini. Kow, qolkaa waa cad yahay. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan jacluhu zaa'idkii in laga yeelo tarshiixan mid xoojinaya litakhyiiliyati. Takhyiili marka labaa kuugu jira. Maya, takhyiili hadda isticaaradii takhyiiliyada wuxuu ku wadaa madhabkii Sakaaki takhyiiliyada, aw lilisticaarati taxqiiqiyati, ama isticaarada taxqiiqiyada ayuu xoojinayaa. Oo isticaarada taxqiiqiyada waa siduu Jaalullaahi Zamakhshari watay, musanifka labadiisi qool mid ka mid ana waafaqsanaa waa yahay. Ama markaasuu rabaa inuu ku kala sheego. Ama alisticaaratu taxqiiqiyatu, isticaarada taxqiiqiyada ah, fadaahirun waa cad yahay sida loo tarshiixinayo waa yahay. Waayo isticaarada taxqiiqiyada ah waa siduu musanifka watay labadii qool mid ka mid ah, waa siduu watay Jaalullaahi Zamakhshari. Isticaarada taxqiiqiyada waa musaraxa, isticaarada musaraxadana waa la tarshiixiya, waa soo marnayba, waa yahay. Ama alisticaaratu taxqiiqiyatu, isticaarada taxqiiqiyada ah, Fadaahirun tarshiixeeda waa cad yahay. Wakadaa waxaa la mid ah altakhyiiliyatu, takhyiiliyadiina waa la mid, calaa maa shay xaal aan ku dul soconno dahaba uu ku tagay ilayhi maaga asakakiyu uu ku tagay, lianna atakhyiiliyata takhyiiliyada musaraxatun musaraxa weeye cindahu agti. Ila isticaarada takhyiiliyada ah, takhyiiliya waxaa loogu magacaabayaa mushabbaha unbaa wax jira aan ahayn oo wax la takhayulaya mooye. Isticaaradu musaraxa weeye oo waxaa lasoo caariye qaadanaya mushabahu bihiga lafdigiisa ayaa lasoo caariye qaadanaya, la isticmaalaya. Oo markaan leenahay makhaalibulmaniyati, makhaalibtii mutawahamka ahayd ayaa waxaa lagu shabahay makhaalibtii libaax, makhaalibtii libaaxa lasoo caariye qaatay, isticaaro musaraxuu ku yahay. Takhyiiliya waxaa loogu magacaabayaa oo keliya mushabaha oo makhaalibta maniyada ah yaa waxay tahay shay mutakhayiro wax jira aan ahayn. Waama takhyiiliyatu isticaarada, waama takhyiiliyatu takhyiiliyada calaa maa shay xaal aan ku soconno dahaba ay ku calaa madhabi salafi, salaf madhabkii xaal uu ku sugan yahay. Isticaarada takhyiiliyada ah oo madhabkii salaf ah, ilaa madhabka salafku wuxuu ahaa takhyiiliyada, isticaarada takhyiiliya waxay u yaqaaneen ihbaatka majaaska ku jiro, waana majaaz caqli ah. Isticaaro iyo takhyiiliya inay ku magacaabaanna waa iska tasmiye bilaa munaasaba. Wa ama takhyiiliyatu takhyiiliyada calaa madhabi salafi, salaf madhabkii xaal aan ku soconno, fa ina tarshiixa tarshiix yakuunu wuxuu u ahaadaa lilmajaaz alcaqliy. Majaaz caqliba waa la tarshiixiyaa aydan noqode. Sidee loo tarshiixini? Bidikri maa lafdi sheegiddii yulaa'imu u munaasiba maa musnadu ilayhi huwa isnaadkuba lahu musnadu ilayhiga uu sugnaaday. Yani wuxuu ku leeyahay majaazka caqliga ee waa la tarshiixiyaa. Sidee loo tarshiixini? Horta majaaz caqliga waxaa la yidhaahdaa, kitaabka hore aan ku gaari doonaa in sha Allahu tacala, isnaadu lficli ow maa fi macnaahu ligayri man huwa lahu. Ficli ama ficli wax lamid ah, maxaa lamid ficli noqona waa gaari doonaa insha Allah. Ficli iyo ficli wixii lamid ah in loo tiiriyo ciddii lahayd cidaan ahayn yaa waxaa la yidhaahdaa majaaz caqli ah. Haddaba isnaadkan cid aan lahaynaa loo tiirin haya soo maahan. Majaazka caqliga waxaa loo tarshiixiyaa buu ku leeyahay, waxaad sheegay lafdi, lafdigan aad sheegtayna wuxuu mulaa'im u yahay isnaadka ciddii iska lahayd. Ciddii iska lahayd waa la xadfay, ma joogto. Oo lafdigan waxaa loo tiiriyey ciddii lahayd cidaan ahayn yaa loo tiiriyey, laakiin ciddii lahayd isnaadka oo meesha ka maqan, ciddii iska lahayd lafdi mulaa'im u ah sheegidda la sheego wuxuu tarshiixinayaa majaaskii caqliga ahaa. Waa hadda makhaalibulmaniyati aan sheegaynoo kale, makhaalib ciddiyahan libaax baa iska lahaaye geeri ma leh soo maahan, geeri baan siinay. Haddaba geeri ciddiyahan aan siinay waa majaaz caqli ah. Inaan tarshiixinno markaan doonayno, ciddiyahan yaa iska leh? Libaax soo maahan. Libaaxii wax u munaasib ah yaan sheegaynaa oo nashbigii ah, nashbiga libaaxa iska leh. Marka isnaadka kii xaqiiqada u lahaa wax u mulaa'im ah ayaa la sheegayaa. Majaazka caqliga tarshiixiisu waa sidaa, intaasu rabaa inuu kuu sheego. Wa ama takhyiiliyatu calaa madhabi salaf may ha wa ama takhyiiliyatu takhyiiliyada calaa madhabi salafi, salaf madhabkii dushii xaal uu ku sugan yahay, fa ina tarshiixa yakuunu wuxuu u ahaanay lilmajaazi alcaqliy, majaaz caqli buu u noqonay aydan noqode. Sidee ugu noqonaya? Bidikri maa lafdi sheegiddii yulaa'imu u munaasiba maa musnadu ilayhiga kii tiirinta iska lahaa huwa isnaadkani lahu maaga uu sugnaaday. Isnaadkani kii iska lahaan lahaa lafdi u mulaa'ima la sheegayaa. Kamaa yakuunu siduu u ahaanayo lilmajaazi luqawiy, majaazka luqawiga baa dee tarshiix waa u sugan yahay, almursali ee weliba mursalka ah. Majaaz luqawi mursal waa la tarshiixiyaa asna. Sidee loo tarshiixini? Bidikri maa lafdi sheegidii yulaa'imu munaasiba almawduuca lahu, lafdigan kii loo dejiyey ee iska lahaa wax munaasibaa la sheegayaa. Walitashbiihi, tashbiihna waa la tarshiixiyaa. Tashbiih maba ana arag soo maaha. Bidikri maa shay sheegidii ayaa lagu tarshiixini yulaa'imu munaasiba almushabaha bihi, mushabahu bihiga wax mulaa'ima ayaa la sheegayaa. Walilisticaarati almusaraxati, isticaaradii musaraxadeen soo marnayna waa la tarshiixiyaa kamaa sabaqa sida soo martayba. Wajhulfarqi halkaa wuxuu kaga baxay kii zaa'idka ahaa sida la yeelayo. Kii zaa'idka ahaa tarshiix buu noqonayaa, yuu tarshiixinayaa? Isticaarada makniyadu tarshiixini, majaaska caqliga uu tarshiixin karaa, isticaarada musaraxada laga soo saarayo oo taxqiiqiyada ayuu tarshiixini, isticaarada Takhyiiliyadoo Sakaaki madhabkiisa ayuu tarshiixini. Intaa markuu sheego haddana bad kalena sii geliyey oo wuxuu yeelay isticaaradii musaraxadaba waa kii la tarshiixin jiray, majaaz mursal waa la tarshiixiyaa, tashbiih waa la tarshiixiyaa, baddaasoo dee aanan gaarinba yuu dabada ka maray. Intaa markuu dhameeyuu rabaa, wuxuu rabaa inuu kuu sheego sideedaba labadan mulaa'im ee labaduba mushabbahu bihi mulaa'imka u ah, midkee tarshiix ka dhigi, midkeedna qariino ka dhigi. Waad u fiirsani labadan mulaa'im haddii ay ku kala bedelan yihiin mushabbahu bihiga laazimid ay mid uu laazimayo kan kalena uusan laazimaynin, kan laazimayaa tarshiix laga dhigi, waxaa laga dhigayaan ujeedaa qariina, kan aan laazimaynina tarshiixa laga dhigi. Mithaal, makhaalibulmaniyati nashibad bifulaanin waaye, makhaalib iyo nashibaa meesha timid, libaaxa labadooda midkee laasimsan? Ya makhaalibtaa laasimsan. Nashbiga markuu wax ugaaranaya keli waaye, markuu iska hurdayey ama socdo ama dantiisa qabsanaya kale dee nashbi ma samayn hayo, soo maaha? Laakiin mar kasta oo libaax la arkaa makhaalibtiina waa ku dhegan tahay. Kaas laasimsan waa qariino, kan aan laasimsanaynna waa tarshiix. Intaasuu rabaa inuu sheego. Wawajhulfarqi kala kaxeen wejkii bayna maa bayna midii qore baynaa ku jirtaa meeshaasi. Wawajhulfarqi kala kaxayn bayna maa shay yujcalu la yeelaya qariinatan qariino laga yeelayo lilmakniyati makniyada qariino laga yeelayo oo makniyadu qariino u noqonaya, wayujcalu haddii la doonana laga yeelayo nafsuhu naftiisa takhyiilan laga yeelayo oo isticaaradii takhyiiliyada ahayd oo calaa madhabi salaf ah, aw isticaaratan taxqiiqiyatan laga yeelayo, isticaara taxqiiqiye ah oo Sakaaki qoolkii, waxaan ujeedaa Jaalulahi Zamakhshari qoolkiisa iyo musanifka labadiisa qool mid ka mid ah, aw ihbaatuhu sugidiisa laga yeelayo takhyiilan salafkii waaye, iyo wa bayna maa yujcalu iyo wa bayna maa kii yujcalu la yeelayo zaa'idan zaa'id laga yeelayo kala geeyidooda calayhaa qariinada inuu zaa'id ka yahay wa tarshiixan tarshiix inuu yahay laga yeelayo quwatu likhtisaasi ku khaas ahaansha bilmushabbahi bihi mushabbahu bihiga lagu khaas noqdo xooggiisa weeye, taasay ugu kala xoog badan yihiin. Fa ayuhumaa kooda aqwaa xoog badan ikhtisaasan ku khaas ahaansho iyo wa tacalluqan ku dheganaansho bihi mushabbahu bihiga lagu dheganaado, fa huwa kaasaa alqariinatu qariina ah, wamaa siwaahu kaa waxa ka soo harayna tarshiixun ee xoojin weeye isticaarada lagu xoojinayo. Intahaa, wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina.